Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: colaad aad u qadhadh ayaa ka taagan gobolka Wolked ee deegaanka lagu muransan yahay Axmaarada iyo Tigrayga, ayadoo Tigraygu bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen inayna kolla wada hadallada u socdo dowladda federaalka iyo xooga Tigraygu ayna midho dhalan, iyadoo militariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada laga saareen gobolka Wolkede. TPLF ayaa ciidamadii ugu faraxa badnaa deegaanadaasi keentay, iyadoo halkaasi ciidamadu ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa weli kasii soconaya gobolka Canfarta, iyadoo xooga Tigraygu deegaano cusub isku sii ballaadhinayaan. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa gebi ahaan ballaalay xaaladii deg deg ahayd ee dalka Itoobiya saareyd, ayadoo 63 beri oo bandow ah uu dalka Itoobiya xaalad degdega ku jira ayaa baarlamaanka dalka Itoobiya maanta ay gebi ahaanba xaaladaasi laaleen. Mudaharaadyo aad u xoogan oo dowlad deegaanka Soomaalida looga soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Awbar ee degmada gobolka Faafan, ayadoo la sheegaya ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida inay halkaasi saaka barqinimadii subaxnimo ay ku dileen laba dhalinyaro oo deegaankaasi u dhalatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad 2022-da. Haddaynu u gudagalla wararkeenii oo faahfaahsan, gobolka Wolked ee ahaa deegaanada lagu muransan yahay u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga ayaa lasoo sheegaya colaad aad u qadhaadha inay ka jirto, ayadoo xoogaga Tigraygu halkaasi soo gaadheen, ciidamo aad u tiro badanna keeneen. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa deegaanadaasi difaacada ka xidhay, ayadoo halkaasi dagaalo aad u qadhaadh milatariga iyo xoogaga Tigrayga laga baqayo inay ka qarxaan. Xoogaga Tigrayga ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen haddaan maleeshiyaadka Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya gobolkan lagu muransan yahay laga saaray, inaan marnana wadahadalka la rajaynayo inuu dhex maro dowladda Abiy Axmed iyo xoogaga Tigrayga inuu marnana midho dhal ku dhammaanaynin, ayadoo Tigraygu sheegeen deegaanadaasi inay naftooda u horayaan. Qodobka koowaad ee wadahadalkan uu dhulkaasi ka mid yahay. Ciidamada Tigrayga ayaa ilaa waqtigay gobolka Axmaarada ka baxeen gobolka Wolked waxaa gaadhay militariga dalka Itoobiya, iyadoo xooga Tigrayga dhulkaasi laga saaray. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa in badan hadda deegaanadaas ka dagaalaya, difaac badanna kaga jiray, asagoo dhulkaasi ka ilaalinayay deegaanka Axmaarada. Tigrayga ayaa maanta waxay soo dhoobeen ciidamadii ugu tirada badnaa, ku sheegeen inay dagaalka halkaasi ka galayaan, gobolka Axmaaradana uu yahay deegaanka uu ka bilowdo. Hase yeeshee Tigrayga ayaa sheegtay dhulkaasi sheegayna inay ka tirsan tahay waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigrayga. Dalkaasi dhulkaasi ayaa dadka ku nool rayid ahaan waxay kasoo jeedeen qoomiyadda Axmaarada, hase yeeshee dhulka waxaa sheegtay Tigrayga. Ciidamo aada u tiro badan oo Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya ayaa halkaasi isku hor fadhiya, ayadoo dagaalku inuu qarxa mar dambe dib u laba qarxa aada looga baqayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maalinimadii shalay u yeedhay barasaabka gobolkaasi si uu ugala hadlo si dhulkaasi looga saara maleeshiyaadka aadka u tiro badan ee ku sugan ee gobolka Axmaarada kasoo jeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa loogu baaqay inuu shuruudaha Tigrayga sida ugu dhaqsaha badan uu aqbalo, si colaada waqooyiga dalka Itoobiya ka socota xal loogu helo ama colaadaasi loo soo afjaro. Tigrayga ayaa shuruudaha ay la galayaan dowladda Doctor Abiy Axmed ay kamid tahay in gobolka Wolked ciidamada laga saaro. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, iyadoo ku sheegtay dhulkaasi inuu dhul yahay ay horay Tigraygu ugu qaateen qoomiyadda Axmaarada. Sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta gebi ahaan ballaalay xaaladii deg deg ahayd ee ugu jiray dalka Itoobiya ee 63-da maalmood ahayd. Baarlamaanka Itoobiya ayaa horay bandow ugu soo reeyay dalka Itoobiya gebi ahaanba, iyadoo 63 beri oo xaalad deg deg ah dalka Itoobiya uu ku jiray. Hase yeeshee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta xaalada deg deg ahayd laala, ayagoo ku sheegay in dalka Itoobiya ugu socdo xaalad nabadeed, sidii wadahadal qaran loo geli lahaana loo socdo, dalka Itoobiyana caalamka indhihiisa loogu soo jeediyo inuu nabad yahay, bandowgii iyo xaaladii adkeyd oo lagu jirayna uu laga noqday. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa xaalada deg deg ah maanta saaxada ka saaray, ayagoo usoo jeediyey xooga mucaaradka ee dagaalamaya ama dhibabka falalka argagixisa ka wada gobolka Axmaarada inay sida ugu dhaqsaha badan uga tanaasulaan.
Gobolka Axmaarada ayaa waxaa ka jira xaalad aada u cakiran, iyadoo halkaasi gaadiidka iyo darawalada aada loogu leynaya, halkaana afduub aada u xoogan uu ka jiro. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay in laba darawalna laga dilay, laba gaadhina xoog looga qaatay maleeshiyaad gobolka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqana oon la garanaynay haybtooda ay halkaasi dembiye aada u waaweyn ka galeen. Gobolka Axmaarada ayaa mudaharaadyo ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyay oo looga soo horjeedo darawalada la leynayo iyo maleeshiyaadka aan la garanayn haybtooda cid ay ka tirsan yihiin ee falalka argagixisa ka fulinaya gobolkaasi. Sidoo kale hay-adaha caafimaadka ayaa aada uga darinaya amniga gobolka Axmaarada, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa xaaladda gobolka Axmaaradu kasii darayso. Ciidamada Tigrayga ee hadda xadka lasoo dhabay ayaa culays kale kusoo beegaya inay xaaladda amniga gobolka Axmaaradu ay aada usii adkaato, iyadoo jamhadda Faana ee dowladda federaalka aan ka diiwaangalsanayn ee iyaduna halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado, lagana baqayo inuu gobolka Axmaarada mar kale colaad xoogan lugaha la galo. Gobolka Axmaarada waa gobol aada u ballaaran, xad dheer la wadaaga waqooyiga Etoobiya, ayay colaadu aada u ragaysay. Hase yeeshee dhulkaasi waxay noqotay dhul military oo ciidamo noocyadooda kala duwanba halkaasi isku haradinayaan. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa laga soo sheegaya dagaalo khadhaadho u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xooga Tigray iyo maleeshiyaadka Canfarta oo iskunaa. Dagaalkan socda ayaan loogeyn meel uu ku dambeyn doona, iyadoo xooga Tigraygu dhulka Canfarta intiisa badanba ay gacanta ku dhigeen, dagaalkuna uu aada usii khadhaadhaanayo. Canfarta ayaa aada qayladhaan u badan dowladda u dirtay, hase yeeshee ciidamahan aada u tira badnayn oo militariga dalka Etoobiya ayaa la sheegaya inay dagaalka ka qayb galeen Zone 2 ka socda. Ciidamada Tigrayga oo aada u hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanadaasi kusoo qulqulayeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba Tigraygu ay kumanaan ciidan ah dhulkaasi ka howlgeliyeen, dagaalkuna uu cirka isku sii shareeray, xooga Tigrayguna dhul kala qab. Xooga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dhul aad u ballaadhan isku sii ballaarinayay, ayagoo deegaano horle ka qabsanaya ciidamada Canfarta ee u taagala la dagaalanka xooga Tigrayga ee deegaanka Canfarta kala barhba gacanta ku dhigay. Sidoo kale mudaharaadyo aad u xoogan oo looga soo horjeedo dowlad deegaanka Soomaalida ama xukuumadda Mustafa Cagjar ayaa saaka ka bilowday degmada Owbar ee gobolka Faafan. Ciidanka ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ama ciidanka sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska ayaa la sheegaya laba dhalinyaro oo deegaankaasi u dhalatay inay saaka qudha ka jareen ama ay ku toogteen deegaankaasi. Shacab aad u cadhaysan oo mutaayiro gubaya sawirada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dhacayay magaalada Owbare. Magaalada Owbare oo magaalo istiraatiiji ah oo deegaanka ku taala Jigjiga ayaa halkaasi saaka faraha isku saareen ciidamada iyo dad sharaydo aada u tiro badan. Ciidanka Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegay laba dhalinyaro ah oo deegaankaasi u dhalatay inay si sharci darra ah ugu toogteen magaalada Owbare, ayagoo la sheegay halkaasi inay qudha kaga jareen kana hadlinin. Sidoo kale ciidamada waxaa la sheegay dadka mudaharaadaya inay rasaas u adeegsadeen, ayadoo shacabku weli gadoodkii badnaa uu sii socdo, ciidamaduna ay u taaglayihiin kala caydhinta shacabka deegaanadaas iskugu soo baxay. Ma aha waqtigii ugu horreeyay ee gobolka Faafan ee arrintaas oo kaleeta ka dhacdo, hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga baahan yahay si ay ammaanka kusoo celinaya dadkaana loo xasilin lahaa xaaladan cakirin ay ka taagan degmada Ubare. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.